Meeye dadkii qoladii durbaantumayaasha ahaaye dadka aadka u soo dhaweyn jiray meeye? Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa ehel iyo asxaab. Waxaan halkan usoo galay laba saddex eray oo kooban inaan ka idhaahdo. Dad badan baa jira oo aan qoraalka waxba ku fahmin, fideoga ku fahmaa. Waxaa jira dad badanoo qaaqlayaal oo afka intay ka hadlaan aan waxba samayn karin, laakiin waxay la tahay aniga ninkii yaqaanaa Fahiimo Yuusuf Quujo waa yaqaanaa, kii kale ee Fahiimo magaceeda iyo baawarkeeda ka xunna inaan isbaro uma baahniba. Waa qof anigu aan ka cadhaysiyo lifekayga iyo nolosheeda ku mashquulsan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan ka caddeeyo shalay toole Laascaanood wixii ka sameeyey, wixii ka dhacay, wixii aan ka sameeyey kamaan hadli karayn, oo waxaa nagu furnaa dagaal, weliba dagaal gaar ahaaneed, gaar noo qabsaday. Markii hore qoyska aan ahay gaar u qabsaday oo jaacsiyaad ku jiray baa shalay jiray oo aan galay. Wiil baa jiray dadka caaya, kudle dadka u caydo u leh dowladda Puntland iyo madaxweynaheeduna ay lacag ku siiyaan inuu dadka caayo. Sarkhaan Geestiir baa la yidhaahdaa wiilkaasi. Aniga iyo garaadkayga iyo beeshayda si gaara oo qaawan baa gruubkaa uu samaystay uu noogu caayi jiray maalin walba miidiyaha. Inta aniga ay cayda ee magaca Cumar Maxamuud wadataa ee isaga u shaqaysaa, inta aniga garaadkayga iyo reerkaygaba cayda bay ahayd. Habeen hore waxaa dhacay shir guddiga amniga ee Khaatumo, SSC Khaatumo, maayarka, taliya qaybeedka, wasiirka amniga. Waa la shiray. Waxa la yidhi wiilkii baa raba magaalada inuu yimaado. Gabadhii Fahimana waxay tiri hadduu yimaado magaalada waa lagu dilaya, maxaa inooga qorshaa? Ma awoodaynu ku jiirnaa oo awood dowladnimaynu ku jiirnaa mise xal baynu keennaa? Waxaa batay codayntii awoodeynaan ku jiirini oo awood kuma jiiri karna. Fahimana keligeed maaha, waana naagan waxyeeladeeda naqaanee, aynu la hadallo oo xalkaa waan ka dayno. Adigu iskumaanaan afgaran waxaynu ku wada hadalnay. Wiilkii Kabtan Ayuub shalay anaa Laascanood ka baajiyey, anaa shalay Laascanood ka xidhay. Haddii SSC Khaatumo iyo haddii Dhulbahante uu intuu isjiiro dhakada iga mari karo, shalay Ayuub anaa Laascanood ka xidhay inuu galo. Saakaa kuu timi, saakana anaa idhi ma imanayo. 200 oo wiiloo aan kaftaminoo birta calaashada yaa baasaa u taagnaayo. Waxaan ku idhi bumbagacmeed baasaa laysaga siin lahaa afka taalada shahaadada iyo wixii isugu yimaadiyo inta durbaanka tunta ee xilligii Somaliland tobanka doolar inta la siiyo soo dhaweeyay aanu ku odhan jirnay Muuse ee durbaanka tumi jiray. Ilaa anuu Somaliland waan ahaan jiray berigii hore oo ummadda firaye baa horta haddeerna soo dhaweynta noo qaabilsan. Markii dagaalku socdayna qaxday. Waxaan rabay isaga iyo intaa dadka soo dhaweeya ee afka noolayaasha ee aan cidna awood magan gelin karin, cidna waxba ku samayn karin, saaka inaan isku dhalaaliyaan doonayo. Nasiib xumo, xadhig aanan dhaafi karin oo adag baa saaka xidhay. Awogay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Garaad Mideeye saaka wuxuu istaagay Fahmaay intaan taalada shahaadada tago inaan cimaamadda dhigo oo aan idhaahdo Jaac Siyaadow, wataa cimaamadiinii, Dhulbahanta oo idinkuna arka cimaamaddii waa anigaa dhigay Jaac Siyaad, iyo inaad maqasho oo ii qabsoonto, labadaa kala dooro. Dad badan oo ehelkayga ayuu ka mid yahay naadeerkii Qawdhan Abshir Garaad, ka mid yahay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, aabbahay way jireen oo aanan qaar isbagaarin taleefanka aan ka xidhanayay. Ugu dambayn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan meelaan ka dhaafi waayey aanu qabsoomay. Sidoo kale aabbahay, sidoo kale Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, in adeerkii Qawdhan Abshir Garaad, tolkay iyo reerkii aan ka dhashay intii waxgaradka ahayd ee labeentiisii waan u qabsoomay. Yarkii miskiinka ahaa ee dhulbaha ka wacayey ee calaacalayeyna, Ayuubow, Laascano in wax kuugu fiican. Habeen hore waxaa dhacay shir guddiga amniga ee Khaatumo, SSC Khaatumo, maayarka, taliya qaybeedka, wasiirka amniga. Waa la shiray. Waxa la yidhi wiilkii baa raba magaalada inuu yimaado. Gabadhii Fahimana waxay tiri hadduu yimaado magaalada waa lagu dilaya, maxaa inooga qorshaa? Ma awood baynu ku jiirnaa oo awood dowladnimaynu ku jiirnaa mise xal baynu keennaa? Waxaa batay codayntii awoodeynaan ku jiirini oo awood kuma jiiri karna. Fahimana keligeed maaha, waana naagan waxyeeladeeda naqaanee, aynu la hadallo oo xalkaa waan ka dayno. Adigu iskumaanaan afgaran waxaynu ku wada hadalnay. Wiilkii Kabtan Ayuub shalay anaa Laascanood ka baajiyey, anaa shalay Laascanood ka xidhay. Haddii SSC Khaatumo iyo haddii Dhulbahante uu intuu isjiiro dhakada iga mari karo, shalay Ayuub anaa Laascanood ka xidhay inuu galo. Saakaa kuu timi, saakana anaa idhi ma imanayo.